Wasaaradda dastuurka ayaa waxa ay soo gabagabaysay shir sanadeedlaha ee wasaaradda ee lagu dejinayo qorshe howleedka 2019-ka. Leyla Cadceed Cismaan ayaa warkan sii faahfaahinaysa.
Shirka oo socday muddo 3 cisho ah ayaa looga hadlayay waxyaabihii qabsoomay sanadka dabayaaqada ah ee 2018-da iyo qorshaha howleedka sanadka soo socda ee 2019-ka, waxaana soo xiray wasiirka arrimaha dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Maxamed Abuukar Subeer ayaa faa'iidooyinkii shirka ka soo baxay sharaxaad ka bixiyey.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii qaabka saraaxada loo wada hadlayay, taasoo ku salaysneed in wax lagu dhiso, waxna lagu qurxiyo, laguna horumariyo shaqada waaxyaha wasaaradda arrimaha dastuurka ay ka kooban tahay guud ahaan ayaa runtii laisku tusaaleynayay, laiskuna toosinayay, su-aal laisu weydiinayay iyo wax alaal wixii faalo muhiim u ah in lagu horumariyo shaqada laga soo jeedinayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Xuseen Cabdi Cilmi ayaa xusay in sanadka dhammaadka ah wax badan ay u qabsoomeen wasaaradda dastuurka, islamarkaana maamulka iyo shaqaalaha ay dadaal badan ay geliyeen.
Qof kasto cilmiga maalin bartaa, aqoonta waa ugu kororsadaa, weliba midda oo baraatikada ah waxaa laga bartaa qofkii kaaga horreeyey, qofkii shaqada kaa yaqaano. Markaa horta arrin aada u wanaagsan ayay ahayd wixii maanta maalmaha meesha laga baranayay. Waxa uu noo yaalla waxaa weeye inaan dhaqan gelinno.
Wasiirka arrimaha dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa xusay in wasaaradda dastuurka waxyaabaha horyaala ay ka mid yihiin dhammaystirka dastuurka dalka sanadka dabayaaqada ah ee 2018-na howlaha la qabtay ee ugu badnaa ay sidoo kale uu ka mid ahaa arrimaha dastuurka iyo aragti kagelinta bulshada Soomaaliyeed.
20kii biloodoo lasoo dhaafay saan wax ku bilowna waa ogeedeen, annagoo oo meel cidla taagan ayaan shaqada bilownay. Waxaan ku bilownay inaan nidhaahnaa meeshay ka dhacaysaa ka dhacdo, laakiin shaqadii aan wadno. Qaar fara badan oo idinka midna waa nagala shaqeeyaan. Waxaan rabaa inaan aan ku mahadiyo wasiir ku-xigeenka iyo Zubeer oo runtii muujiyay xilkasnimo, wada shaqeyn fiican leh.
Shirka oo loogu magac daray banbaxa koowaad ee wasaaradda arrimaha dastuurka ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan howlwadanada wasaaradda dastuurka. Ay Leyla Cadaismaan, telefishinka qaranka, magaalada Muqdisho.
Taliyaha xoogga dalka ayaa tababar usoo xiray ciidamo ka tirsan kuwa militariga, kuwa oo ku biiraya howlgalka ka dhanka ah maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ka oo ka socda gobolada dalka. Xabiib Axmed Cali ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Magaca Ilaahay, inaan daacad u noqdo dalka, dadka iyo diinta.
Waa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo tababar loogu soo xiray dugsiga tababarka ee General Gordon ee magaalada Muqdisho. Cutubyadan oo ka tirsan ururka 53aad ee guutada 14-ka Oktoobar ayaa la qalabeeyey si ay ugu biiraan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Ina Qarshe, oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay diyaar u yihiin inay waajibaadkooda qaran gutaan, wuxuuna dhinaca kale ka warbixiyey howlgallo isdabajooga oo ay ciidamada xoogga wadaan iyo kuwa hadda la tababaray goobaha ay ka howlgeli doonaan.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego inuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu diyaar u yahay, uuna u ahaa inuu guto waajibaadkii loo egmaday. Waxaa jira goobo fara badan oo dalka ka mid ah oo saacaddan idinla hadlayo uu dagaal ka jiro, oo mataqaana ay ka dagaalamayaan ciidanka uu ka dagaalamayaan. Mar kasta askariga ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay naftiisa inuu horo ummaddan. Meelo fara badan waxaa ka soo baxay ciidan badan oo tababarka u dhammaaday. Waxaa ka soo baxay gobol kasta ama sector kasta waxaa u diyaar garoobay ciidamadii, mataqaanaa waa soo baxeen, waa la qalabeeyey, waa la hubeeyey, waxay diyaar u yihiin marka inay daafacaan dadkooda.
Dhinaca kale, taliyaha ayaa kooxaha nabadiidka ah u diray digniin ah inay ka waantoobaan dhibaatada ay shacabka ku hayaan, haddii arrintaasi ay ka dhaga adeegaanna ay ciidanka xoogga kala kulmi doonaan cawaaqib xumo.
Sabab ummadda Soomaaliyeed aad adigoon kala soocin aad u leysay Anugu ma garanayo qof justification inuu helayo, mid diiniya iyo mid caqli iyo mid siyaasadeed midna u heli mayso. Ayagana waxaan leeyahay ka waantooba, waxaan leeyahay ka waantooba muddadaas khaldan aad ku socotaan, ka waantooba. Haddaad diidaan inaad aad ka waantoobi weydaan oo dee aad iska dayi weydaan, waxaa khasab ku ah ciidanka xoog dalka Soomaaliya inuu idinla dagaalamo siduu horeba idinkula dagaalamayay, oo laydinka celiyo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed aad ku haysaan, dhibaatada aad ku haysaan in laydinka celiyo, laydin tuso marka tabartiina intay la eg tahay. Marka idinkaa doortay inaad ku dhimataan dagaal xaqdarro ah oo marnaba aadan ku guulaysanayn aakhiri adduun midnaba. Waxaan rabaa inaan guubaabiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oon saas ku guubaabiyo, iyagoo tusahaya geesinimadii, sharaftii iyo qiimihii lagu yaqiinay muujiya, una huraya naftooda, isla markaasna u turhaya shacbiga Soomaaliyeed.
Ciidamada xoogga dalka ayaa wada howlgallo isdaba joog ah ay ku wiiqayaan awoodda kooxaha nabadiidka ah oo dhibaato badan ku haya shacabka Soomaaliyeed. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ayaa dib u howlgelinaysa xarunta sheybaarka biyaha, waxaana kormeer ku tagay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda. Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa warkan sii faahfaahinaya. Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa dalka Jabuuti waxa ay kaga qayb galayaan shirka ururka ganacsiga Aduub oo Jabuuti ka socda. Mikail Cabdirashiid Barre ayaa warkan Jabuuti inooga soo diray.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga ee warshadaynta Jamhuuriyadda Soomaaliya Daahir Cabdi Cabdulaahi iyo weliba sidoo kale wakiilka Midowga Yurub u fadhida Soomaaliya Faadimo Cabdulaahi Maxamuud iyo xubno kale oo ka socda guriga ganacsiga ee Soomaaliya iyo sidoo kale guddiga ganacsiga ee Soomaalida ayaa waxa ay ka qayb galeen shirweyne ballaaran oo maanta uga furmay hoteelka Kaambiski caasimada dalkani Jabuuti ururka ganacsiga adduunka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano WTO. Kulankan ayaa waxaa looga doodayaa sidii dowladaha soo koraya ay qayb uga noqon lahaayeen ururkaasi, iyaga oo la eegayo dhinacyada ammaanka, horumarka iyo weliba ganacsiga intaba. Waxaana wadamada iminka qiimaynta ku socota ka mid ah wadanka Soomaaliya oo isagu laf ahaantiisa kasoo kabanaya burbur uu ku jiray muddo dhowr iyo 20 sannadood, islamarkaana shacbiga Soomaalida ay noqdeen kuwo si weyn uga dhex muuqda dhinacyada ganacsiga. Waxaa goobtaasi ugu horeyn ka hadlay madaxa ururka ganacsiga adduunka ee WTO, waxa uuna sheegay in wadamada Geeska Afrika ay qiimeyn ku sameeyeen, shirkanina uu yahay shirkii labaad ee lagu qabto Geeska Afrika, isagoo oo tilmaamay in shirkii kan ka horreeya lagu qabtay magaalada Nairobi. Waxaa goobtaasi sidoo kale ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo isagu shirkaasi shir guddoominayay. Waxa uuna soo dhoweeyey dhammaan madaxdii kala duwaneed ee shirkaasi ka qayb gashay. Waxa uuna sheegay in dalkani Jabuuti oo isagu horumarka ugu badan ku gaaray dhinaca nabadda. Ugu dambayntii, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Daahir Cabdi Cabdulaahi Ditorgo ayaanu ka waraysanay shirkan iyo ahmiyadda gaarka ee uu leeyahay Soomaaliya.
Isla maanta noo bilaaban haddii la yidhaahdo shir kale oo 3 cisho socon doono, haddii la yidhaahdo 3da bisha ilaa iyo 6da bishan socon doono, oona ku saabsan wadamada daneeya inay qayb ka noqdaan ganacsiga adduunka ama WTO waxay yidhaahdaan, oo ururka ganacsiga adduunka ay qayb ka noqdaan. Soomaaliya saa la socotiin, sanadkii hore bay iyo sanadkii ka horeeyey ay dalbatay. Waxaa la fiirinaya marka sanadkan, sanad kastaa la qabtaa. Sanadkan waxaa la fiirinaya wixii horumar ah ay samaystay. Shuruudo badan ayaa jiro, waxaana yidhahdaan phase 1 iyo phase 2 iyo phase 3 wax la yidhahdaa jiro. Phaseskii hore inaan ka gudubnay si naloo qiimeeyo.
Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Booliiska Soomaaliyeed ayaa ku jira diyaargarow ku aadan 75 guuradii kasoo wareegatay aas-aaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Cabdishakuur Cali Axmed ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Hala istaaga leenka garabta.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku jira diyaargarowga sanad guurada 75aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada ayaa tijaabadii ugu weyneed ee diyaargarowgooda ku soo bandhigay xarunta tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ex Scolo Bluzia. Sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo noocyada kala duwan ee ciidanka booliiska ayaan u kala harin diyaargarowga. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Bashiir Cabdi Maxamed ayaa ciidanka salaan sharaf kaga qaatay barxadda dugsiga tababarka ciidanka booliiska.
Garsoor dab. Taliye, saaka diyaar waxaa u eh baroobadeena ugu horreysay oo janaalka ahayd ciidamadii ka qaybgeli lahayd 75 guurada ciidanka booliiska.
Dhalinyaro loo diyaarinayo ka mid noqoshada ciidanka booliiska ayaa qayb ka ah tijaabada diyaargarowga maalinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sarreeye Gaas Bashiir Cabdi Maxamed, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa ciidanka ku dhiirigeliyey diyaargarowga ay ugu jiraan xuska 75 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska.
Waxaan aaminsannahay ciidanka booliisku inuu sugi karo amniga caasimadda iyo dalka caam ahaanba. Waxaynu aaminsannahay 75 sano, 75 guraagii dabaaldegga ciidanka booliiska Soomaaliyeed, aasaaska ciidanka booliiska, inaanay khibraddaas iyo waayo aragnimadaas aanay naga maqnayn. Waxaanu aaminsannahay in ciidanka booliisku dalka leeyahay. Waxaan rajaynayaa marka ayaamaha yaroo inoo dhiman sida maalintaas aynu weynaynayno, qadarinayno, qiimaynayno oo magaceenna iyo astaanteenna leh, aasaaskeenni ah, inaynu ka soo dhalaali doonno insha Allah, inaynu ummadda tusi doonno ciidanka booliiska wuxuu yahay.
Haweenka ku jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka dhex muuqday diyaargarowga, iyaga oo muujinaya sida ay uga go'an tahay ka soo dhalaalidda doorkooda xuska maalinta booliiska Soomaaliyeed. 17 maalmood ayaa naga xigta 20-ka Disembar oo ah 75 guuradii ka soo wareegtay markii la aas-aasay ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ciidamadu ay u diyaargaroobayaan. Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa furay carwada labaad ee ganacsiga ee Jabuuti, ka oo ay ka qayb galeen ganacsato iyo mas'uuliyiin ka kala socday dalal kala duwan. Mikail Cabdirashiid Barre ayaa warkan mar kale Jabuuti ka soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu maanta xarigga ka jaray carwadii labaad ee caalamiga ah oo lagu qabto dalkani Jabuuti. Carwadani oo muddaba ay qabanqaabadeeda ka socotay dalkani Jabuuti ayaa waxaa ka qayb qaadanaya shirkado aad u fara badan oo ka kala socda caalamka qaybihiisa kala duwan, waxaana shirkadahaasi ka mid ah kuwa ay leeyihiin ganacsato Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay madax ka kala socota wadamo aad u fara badan oo caalamka ah, kuwaasoo aad u danaynayay howlaha carwadani iyo weliba sidoo kale ka faa'iidaysiga iyo isku xirka ganacsiga wadamada Geeska Afrika. Furitaanka xafladaasi ayaa waxaa hadal ka jeediyey gudoomiyaha rugta ganacsiga ee dalkani Jabuuti Yuusuf Muuse Dawaale, waxauna sheegay in dalkiisu uu nasiib u yeeshay carwadan caalamiga ah markii labaad lagu qabto dalkani Jabuuti.
Inta macradka ka soo qayb gashay iyo inta macradka danaynaysa ee daawanaysa ee reer Jabuuti leh ee dadka adduunyada ka imiday, haddeeto la sheegi lahaa 29 waddan oo adduunyada ka kala socdaan, way mahadsan yihiin. Farxad bay noo tahay gaara, farxad bay u tahay waddanka, farxad bay u tahay shicib weynaha, gaar ahaan waa kii madaxweynuhu sheegayey.
Waxaa goobtaasi ugu dambeyn hadal ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Maantana dadku intii hore wuu ka badan yahay, wuu ka nooc badan yahay, wuu ka tayo wanaagsan yahay. Waxaana muuqataa in la danaynayo dalkeenna, waxaa muuqataa in la dareemayo in uu waddankeennu yahay waddan ganacsiga ganacsatada kulmin kara, dadka dan u leh waddanka iyo baayac mushtarkaba inay halkan ku kulmi karaan.
In wax alla wixii qalab ama agab loo baahnaa laga heli karayo, in isgaadhsiinteennu ay wanaagsan tahay, in qalbigeennu uu u furan yahay dadka shisheeyaha ah.
Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Weli warka TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Imakse wararka dibadda. Banaanbaxyada xiriirka ee ka socda magaalada Baariis ee caasimada dalka Faransiiska ayaa magaalada waxa ay hakadgeliyeen khasaare maaliyadeed oo lagu qiyaasay in ka badan 4 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Duqa magaalada Baariis ayaa sheegay in banaanbaxyaasha oo la baxay jaakadaha jaalaha ay xireen ilo badan oo dhaqaale ay kasoo geli jireen dowladda, waxaana qiimeyn la sameeyey ay muujinaysaa in qarashka lagu waayay rabshaduhu ay u dhexeeyeen 3 ilaa 4 milyan oo yuuro. Banaanbaxyaasha oo ka cabanaya qiimaha shidaalka ayaa rabshado ka waday caasimada Faransiiska iyo magaalooyin kale muddo dhowr toddobaad ah, waxaana ku dhintay laba ruux, halka dhaawacuna uu gaarayo 1000 ruux, 220 ka mida ay yihiin ciidamada booliiska. Ciidanka oo adeegsanaya rasaas cinjira iyo biyo kulul ayaa dhowr toddobaad ka hor dibadbaxyaasha ah oo habeen hore burburiya goobo ganacsi, meel loo dalxiis tago iyo xarumo dowladeed ayaa waxaa la xiray 1200 oo ruux. Sanadkii tegay qiimaha shidaalka ayaa kor u kacay in ka badan 20%, taa oo keentay in dadka dakhligoodu uu yahay heerka dhexe inay cabasho ka keenaan qiimo kororka ku yimid shidaalka.